Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn xilli xaaladii Boorama weji cusub yeelatay, jawigana uu iska bedelay sidii hore. Arrimo cajiiba ayaa Boorama hadda laga soo calaamadaynayaa, sida in dhallinyaradii magaalada ay nidaamkii Somaliland bedeleen, canshuurihii iyagaa qaadaya.
Waa mujaahidiintii suuqa.
Isbeddelka degdega ah ee magaaladu ay gashay iyo wararka farxadda leh ee soo baxaya ayaan soo tabinaynaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah Fahiimo Qooje ayaa samaysay arrin aada loo hadalhayo kadib markii ay sidan aan idiin sheegi doono qortay kadib digashadan. Gabadhan xidigta Jarmalka la yidhaahdaa, waa gabar reer Godobiirsiya. Xilligii yacni waxay ku diga jirtay oo ay ku diga jirtay, yacni jaalanjiya wuxuu ka dhexeeyey iyada iyo Fahiimo Qooje xilligii arrimaha Laascaanood taagnaayeen. Xilligaas sidaan ayay u hadashay gabadhan.
Laba nin oo lasoo qabtay mise saddex nin layskuma soo sawiro, saddex nin layskuma soo sawiro ama hal layskuma soo sawiro. 9 bilood baad maydkaaga jiidanaysay, 9 bilood baad maydkaaga iyo dhaawacaaga faqashay jiidanaysay, 9 bilood baad waagii baryaba aad dhakhtar aadan u haysan, oodan dawooyin u haysan, oy Fihima saa u oyday, Fihima saa u oyday. Jabhad oo dhan magaalada ha soo gasho. Ciyaalkiinni baa sidaa u dhimanaya. Waxaa leeyahay waxa jabhad joogto oo dhan magaalada ha soo galaan. Nacalaa bii ku yaala, maxaad baadiyaa ka doonaysiin? Maxaa yaala? Maxaad baadiyaa ka doonaysiin? Maxaad baadiyaa?
Yacni waa before iyo after. Xilligii Laascaanood digash way ku diga jirtay Fahiimo Qooje iyo yacni tolkeeda. Haddase xaaladii ayada ay qabsatay. Fahiimo Qooje ayaa se qortay war runtii aada loo hadalayo. Haddaba muxuu yahay warka? Macluumaad aan idinkaga haynaa si guud. Waa sidee xaaladda dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd wixii ka dhacay Boorama, iyadoo qoryo isnaybara rag wata meesha lagu arko oo ay dirtay dowladda Soomaaliya? Waa sida Somaliland ay tiri, anigu ma dhihin. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo doorka ay samaysay Fahiimo Qooje xaaladda Boorama, in dhallinyaradii ay deg deg u bedeleen kacdoonkii iyo burburintii magaalada iyo eedda loo jeediyay dowladda Soomaaliya. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda Boorama ayaa gashay jawi cusub iyadoo kacdoonkii hadda uu hakad galay. Dhalinyaradii ama ciidamadii Somaliland ayaana gebi ahaan ka baxay magaalada. Dadkii ayaa soo celiyey jawigii, iyadoo magaaladii saacada gudaheed lagu nadiifiyey. Magaaladii ayaana sina waa normal ah kusoo noqotay. Hadda rabsha ma jirto, dhibaatana ma jirto, laakiin weli waxaa isbitaalada qaar ku dhimanaya dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay ee rabshadihii dhacay. Hadda ninkan dhalinyarada ah ayaa ka mid noqday dadkii ugu dambeeyey ee isbitaalada ku dhintay kadib dhaawac ka soo gaaray shaqaaqooyinkii dhacay, waana qofkii 28aad sida la xaqiijiyey ee kacdoonka Boorama ku dhintay. Laakiin magaaladii ayaa hadda isbeddel gashay iyadoo xaaladdu sidaan tahay.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waanaad arkaysiinta magaalada amnigeega marka koobaad baan faraxsana. Maanta imtixaankii baan soo galnay, magaalada amnigeegana wuu sugan yahay markaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Xuseen. Xiisadaanu galnay tarbiyay ahayd, si nabadaanu galnay, alxamdulilah. Magaalada iyaduna waa nabad.
Warafaa la isku xoreeyay abti. Maanta nabad baan dhulkay ku marina, nabad ba imtixaanadeedka kusoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabad ma dhacayso. Soo meydadkayga dee dhaawacyadeeda hosbitaalada yaalan. Horta waxaan leeyahay intii dhimatina Alla naxariisto, inta dhaawacana waxaa leeyahay Ilaahay idiin boogadhayo.
Sidoo kale qaybo ka mida bulshada magaalada Boorama.
Gobolka Awdal saaka noloshii baa dib loo furay, bakhaaradii baa la furay, bacmushtarkii baa bilaabmay, dhulkii iyo adduunyadaad ogeydeen baan safaynay. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladu waa okay, way furan tahay, wayna shaqaynaysaa sideedii horena xaaladdu way ku soo noqotay. Waxaan leeyahay dhalinyarta iskooladiinii tega, ku noqda iskooladiinii, waxbarashadiinii ku noqda. Ganacsatada waxaan leeyahay inigaa waxaan ugu cala meheradaha fura oo meheradahan xidhan waxa dhibaatada keenaya. Dhibaatada waxa keenayay waa meheradahan xidhan. Waxaan leeyahay meheradaha ha la furo, dadku ha shaqaystaan. Meheradii waa kuwaa furan, way shaqaynaya, magaaladu way shaqaynaysaa, amniguu saxsan yahay. Waxaan leeyahay dee waa waddanka waa nabad.
Raxmaan raxiim. Hadda waa aniga meheradeyda furaya, magaaladuna xaaladeedu waa sax sidii hore iyo si ka fiicanba. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugta ee dhaawacana Allah caafiyo.
Marley horta waxa weeyaan, Allahuma salli ala Maxamed, horta dhibi way dhacday.
Si kasta ha u dhacdo, laakiin maanta ahaan ganacsigii waa soo noqday, jidadkii waa furan yihiin, wax kastaaba maanta sidiisii hore u socdaa, wax halkaa looga babedelmo ma laha. Mar leyna anu waxaan in yaroo dardaaran siin lahaa dowladda oo dowladdu inay wax kastaba fiirsata qurux badan ya oo dhib kasta intayna dhicin loo sii yar fiirsado, intaasina tala ahaan wey.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira in Fahiimo Qoje ay samaysay arrin la yaab leh. Fahiimo Qoje ayaa waxa ay yacni ka falcelin ka samaysay gabar xidigta Jarmalka la yidhaha oo reer Boorame ah. Gabadhan xilligii Fahiimo Qoje xaalku ku cuslaa, iyada iyo bahdeeda way ku diga jirtay, iyadoo muuqaalo noocaana soo duubi jirtay. Hadda before iyo after ayaa muuqaalo laga soo sameeyey. Fahiimo ayaana qoraalkan kusoo qortay. Waxay tidhi: "Kuguma diganaya maanta anigu ee waan kula dardaar, waa kula damqanayaa oo aan kula dareemayaa xanuunka iyo culayska. Alla haydin hiilsho oo haydin guuleeyo walaal, inta dhimatayna Alle samir iyo iimaan haydin siiyo." Yacni waa hadal gobanimo leh. Hadalkan ayay xidigta Jarmalka hore u tiri.
Laba nin oo lasoo qabtay mise saddex nin layskuma soo sawiro, saddex nin layskuma soo sawiro ama hal layskuma soo sawiro. 9 bilood baad maydkaaga jiidanaysid, 9 bilood baad maydkaaga iyo dhaawacaaga faqashay jiidanaysid, 9 bilood baad waagii baryaba aad dhakhtar aadan u haysan, oodan dawooyin u haysan. Oy Fihima saa u oyday, Fihima saa u oyday, Fihima saa u oyday. 9 bilood baad dhaawacaaga aad dawaysan kari weyday, aad maxay haytay dhaawacaad maydkaaga aasan kari weyday, uu waraabuhu cunay 9 bilood. Aroor keliya ayaad hal taliye iyo afar askari soo qabatay. Hal taliye iyo afar askari baad aroor soo qabatay.
Waxa jabhad oo dhan magaalada soo gasho, ciyaalkiinni baa sidaa u dhimanaya. Waxaa leeyahay waxa jabhad joogto oo dhan magaalada soo galaa. Nacalaa bii ku yaala, maxaad baadiyaa ka doonaysiin? Maxaa yaala? Maxaad baadiyaa ka doonaysiin? Maxaad baadiyaa ka doonaysiin? Maxaa yaala? Alatalaay annaga eesala beeranay, alatalaay milyuuna naga hadhi, soo baxa.
Way waa dhimanay, way bandhooday, way waa nala kalayaa.
Odayaashayadii odayay casuumayaan, ciyaalkoodina waa la dilayaa, iyaguna odayay casuumayaan.
Yacni xilliga hore qofka ay ku diganayso waa Fahiimo iyo ciddeeda, haddana iyadii ayaa xaaladdu ku adkaatay. Waana wax iska dhaca runtii, laakiin markasta doorka gobonnimada iyo hadallada wanaagsan in la isticmaalo wanaagsan. Maxay kula tahay? Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya loo jeediyey eed weyn. Isnaybaro rag meesha la tegay ayaa la sheegay in dowladdu ay Soomaaliya ay maalgeliso, waa sida lagu eedeeyey. Tuhunada jira ayaan ku gabagabaynaynaa iyo sargaalkan hadlay iyo eedan dusha looga turo dowladda Soomaaliya. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaan nagu soo bi.
Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca hauga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno saddexyadan oday shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlayeen, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa arrinay ka fursan weyday, waktina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada, dhimashada iyo dhaawacii burburkaba lahayd, dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo magaranaysaa Awdal iyo Salilba. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsan tihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yar la kolka innaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa hay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan la iskugu imanin. Midda kale, waxaan nii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ay aanay yihiin aanay jirin. Waxaan kaloon arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wada. Ciddaa magaranaysaa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna wixeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan iyo joogidi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaas soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oy culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay ee in ah, iyo saddex aqoon-yahana 15-ka ah, iyo saddexda yadan inay si degdega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaa baxay, qadiyaddanay u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiiba ay ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowe ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanayaa. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada ah loo geeyo. Way tafaaraarqu wina daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysaa bannaanada ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay, inagoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinni leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay War halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddii shalay, haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd, maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaan u ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaas aan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarnahay mar raba, inaanaan weerarnahay, inaan difaacuu nahay, in dhiig in dadka nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiiggooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon. Waxaan leenahay dadka yaga yaan loo dhowaanin, yaan la faragelin, ha la ammaan geliyo. Waxa weeye waxaana way iska dhammaani, berri magac baa ka hadhi doona, berri magac ayaa ka hadhi doona. Waxaan mar labaad ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed inaanaan weerarnahay, inaan difaac nahay, inaanaan xumaan u soconin, in lana qasbayo ay waajib nagu tahay markay halkaa joogtana in aanu wax kasta oo waxyeele u yeelaya dadka yaga iyo dhulka yaga inaan hor joogsanno waanu ku qasbannahay. Waxaan leenahay hoggaamintii baa bilaabantay, guddidaasaa isku imanaysa, dhaqaaq baa la samaynayaa, intii kale loo baahan yahay baa la keenayaa. Kolka intaas isku timaado emergencygaasaanu bixinnay. Ciidamada madaniga, ciidamadu sida ugu dhaqsaha badan leh meel kastoo joogaan maamulkoogii iyo tiradoodii iyo nidaamkoogii ha isku diyaariyaan. Waanu inay imanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa salaadiinta shirguddoonkai halkan maanta fadhida.
Inta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Inta dibadda dalka iyo dibadda fog, gobollada, duulooyinka iyo buuraha iyo meel walba waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, halkan sidaa suldaanku sheegay baan u fadhinaa inaan baaq nabadeed u dirna dadka, in qadiyaddii Saylac ee buuggu haddaan dee wax kale ku jirnay mooyaane, haddii tii buugga ay tahay, buuggii waa la joojay. Ciddii Saylac keentay ee baabuurta soo saartayna baabuurtii iyo buuggeediiba way isla noqdeen. Halkaa wax ka nooli ma jiro. Sidii aan rabnay een u dhignay baa dera loo qaatay, go'aankii dowladdiina u celisay. Ciddii wax kala doondoonaysaay annagu kuma raacsanin, mana ogolin. Qadiyaddaasi way naga dhammaatay. Waxaa soo raaca Ciisaha soo duulaya ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada soo weeraraya. Waxaan leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo. Hub iyo hanti wuxuu haystana hala soo diyaargaroobo. Dhallinyaroy, haddaan buuggaa ka hadlaynay, haddaan Saylac ka hadlaynay, haddaan dal baan leenahay Ciise uu leeyahay annaguna malihidne aan lahayn, way dhammaatay. Halkaa aan isdejinno oo aan u jeesanno inaan inagu duullana ma rabno, in layna dilana ma rabno, inaan wax dilana ma rabno.
Laakiin cidda kugu soo duusha yar iyo weynana iska difaacno, ha loo diyaar garoobo. Dhiiggu waa xaaraan, waa lagu cadaab galaa. Inaad qof bini aadana xaqdarre ku disho waa xaaraan. Laakiin ninka kugu soo duula ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo iyuu ku ogol yahay. Sidaa darteed wixii difaacaan diyaaru noqonno, yar iyo weyn, maaliyo muruq iyo ninba wuxuu haysto hala diyaar garoobo. Dhallinyarada meelaha dibadda ah shabahadaynta isku urursatay, talada iyada ha sugto. Guddida haddii ladaanu soo xil saarayna ha sugto, hadday bacmashtori tahay iyo hadday haddii dhahdo mutacalimiin tahay iyo hadday bacmashtori tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal kaleba noqoto, oo saddexda iyadaa suldaano ku jirno, guddoomiyeyaashii shirarkaana aan nahay, tu dhaqaale iyo tu hub iyo tu dawo iyo tu walba, waxaan leenahay na suga, nagu suga cidayba halkaa joogta isku ursata. Cidda aad maamul u magacowdeen ee idiin talinaysana sii samaysta, hana kala hadallo. Wixii lagu soo hagaajinayana maamulkiina lagu hagaajini, meelaha laydiin tilmaamayana waa idinla macnaynaynaa. Waxaan leenahay degdega iska daaya, buuq dambe iska daaya, qadiyaddii way dhammaatee ninkii wax kala wadow dhulka iska dhig. Dhallinyariya waayeel dhulka iska dhig, cidda hoosta ka xudunaysa dhulka iska dhig, kuwa haddii wax loo sheegayo munaafaqadda loo sheegayo dhulka iska dhiga, ku yar iyo ku weynba. Intaasaan idin faraynaa idinkoo mahadsan. Dalkana inoo hagaajiya, dhulka inoo nadiifiya, dhagaxdii aad ururseen ka qaada meel walba. Aaskana aan dadka aasanno, wixii aan dawaysanayna aan dawaysanno, wixii aan haddana jabhadaha iyo wixii aad meelaha ku ururseenna waan soo maraynaa, waan idinla arkaynaa idinkoo nabada. Dowladdana shaqadeedii aan u sii dayno, istabihii iyo wixii shaqa halkaa ka soconayay wax walibadii sidiisii waa inuu ku soo noqdaa. Waynan isku ognahay, waynan wada qaadanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aan diyaaru noqonno difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna insha Allahu, yar iyo weyn saasaa inoo ballanay, ninba meelu joogaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta warku waa intaa odayadu sheegeen weeyaan warku. Waxaani wuxuu ka bilaabmay Saylac. Hadday niga dhab tahay oo Saylac qadiyadeeda aad u dagaalamayseen, waar Saylac difaaceega rabasha gelinina. Wax badan baan arkanaa annagoo sidaa unu dhex soconna oo Ilaahuna xaalka iyaga ogyahay. Salaadiinta koonfiyad baclaha iya yidhaa hor dambe waan niiga tegi doonaaye, ama wad baana kaxayn ama dambe waa looga tegaya, laakiin intaa ninka weyni joog ku leeyahay weli waad waxa weeyaan xariir baad huwantahay. Waxaan leenahay qadiyadda Saylac ee difaaca een ataagga ahayn, aar ha mashquulinin ninka muraadka kala low, ha mashquulinin. Waa intaa intay nagula culoobeen. Waar ha imigaan ku leenahay ha mashquulin, ka daa. Muraadkuna waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo. Waxay u baahan yihiin annaga halna weydiiyo. Waxa weeyaan saddexdaa baac mushtariga, saddexdaa aqoon-yahan, intaa uu tiriyey dee maaragta suldaanku. Waxa weeyaan waan jooganaa inta qadiyadaasi ay dhan u dhacaso. Halkaan isugu nimanta, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday baac mushtari tahay, war dadkeenna halkaan ka jahayno, war magaaladeennana sidaan maalmihii horeba lahayd, war rabash dambe inooga daaya. Qadiyaddii Saylac way dhammaatay. Wuxuu yidhi.
Wadaadka waadan ka weyne maallaa buu yidhi. Ugaas guud baa ayaa hadlay oo weerar ku hadlay. Waamaa xad laynoo sameeyey, xad laynoo sameeyey oo hareeraha laga wada joogo, miyaad maqasheen? Dhulkeennuu yidhi de Ciisow dhulka soo xoree, difaaca Ilaahay baa markaa kuu baneeyey. Annagoo aflagaadayn mayno, waxba odhan mayno, waaran isdifaacno. Difaacana shaashada ka daaya, waar shaashada ka daaya. Halkan baan meel yar ka waxaynanaa, wax kalaa dibadda laiga soo sheegay. Inamada fariidada ee carruurtooda dibadaha geeyow saxda ahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool waa raqiimalaa iniigu jiray. Qabta intan muraadka gooniya wata qabta. Waxaan leenahay haweenka walaalahayo, waxa weeyaan hooyooyinkayo dumarkayagii, waxaan leenahay waar wuxuun baan wada doonanaye. Waa iniga odayada caayi jiray, halkaa baan u wada jeednaay. Halkaa shaashada ka daaya, halkaa shaashada ka daaya, ha loo diyaar garoobo, waar waan ini hor kacannaa. Markaa waxa weeyaan sidaa intaa un baan inii sheeganay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.